Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal, hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyow aad u tiro badan oo ku tartami doona lacagna 8 milyan oo shilinka Somaliland, iyadoo qofka haddii uu garto 10 su-aalood oo ka mida su-aalahaasi uu heli doono 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii markaasi uu gaadho 10 su-aaloodna, waxa uu heli doonaa lacag dhan 750,000 oo shilinka Somaliland. 20 su-aalood haddii aanu gaarina, waxaynu gaari doonaa 1,500,000. Hal su-aalo oo 8 milyan lacagtaasi ka dhigi doonta ayaa iyaduna jirta. Dabcan waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qayb ka tartamo kastana laba jeer waqtiyadooda caawin doona. Idinkana meel kastoo aad joogtaan aad ayaan idigu mahadcelinaya. Kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal meel kastoo aad joogtaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa uu noqon doonaa maanta Ismaaciil Maxamed Guuleed. Ismaaciil Maxamed Guuleed aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Ismaaciil Maxamed Guuleed.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Ismaaciil, waxaad ugu horreyn bal warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, haddii aad hawlkooda ku jirto, aniga daawayaashaba inta aad warbixin na sii karto.
Waxaan deganay magaalada Hargeysa. Wixii intaa ka badanna waxaan warbixin ku siin doonaa marka aan ku guulaysto su-aalaha, insha Allah.
Maxaad ku diidan amgiisii sheegto?
Waxaan ka fikirayaa su-aalahaad weydiin doonta.
Marka waxaa hadduu kusii walwaysto kula dhaqanka iyo kuwaas isku wanaagsantihiin iyo jaamacad iyo baddaa kula galo, su-aalo ku bedbedeli doona.
Mayne, waxa baan is leeyahay dee intaa yaan maskaxda kaasi mashquulin.
Hargeysa xageed ka degan tahay?
Xaafadda Gacan Libaax.
Gacan Libaax baa degan tahay.
Degmada Gacan Libaax.
Barnaamijka Kasmaal hore u daawatay iyan kale?
Waan daawadaa.
Barnaamijka waa daawataa. Macluumaadkiisa guudna waad og tahay?
Macluumaadkiisa, haa.
Waxaad aad u xasuunaataa haddaba laba jeer inay dadweynena caawin doonaan. Laba jeeroo kamid a haddii adkaadaana laba su-aalood ka saari doono.
Sax.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad: buurta Surad waxay ku taallaa gobolka. Buurta Surad waxay ku taallaa gobolka ba Sanaag, ta Saaxil, ja Togdheer, xa Sool. Surad ma maqasho horta, Ismaaciil, markaa? Suradda.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalahaas. Waxaa isku soo haray buurta Surad waxay ku taallaa ba oo ah gobolka Sanaag iyo xa oo gobolka Sool.
Waa Sool.
Ismaaciil, xa oo gobolka Soola.
Xa oo gobolka Soola.
Buurta Surad waxay ku taallaa gobolka Sool. Go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku adkaysanaya.
Waa buurta Surad, buurta Somaliland.
Surad.
Surad waa buurta Somaliland u dheer inay tahay baan filayaa. Somaliland horta gobolkee u buura badan?
Ya.
Gobolada ugu buuraha badan leh ee buuraha dhaadheer leh, labadan gobol kee sidaa ugu buura badan yihiin ama buura dhaadheer?
Sool iyo Sanaag. Dee Sool baan isleeyahay.
Sool baa isleedahay. Hal maro dadweynahana waynu sii fududeynay, waa go-aan inoo yaala in dadweynaha la tashano, andhaanaba laga caawiyo. Marka maadaama aynu dadweynaha usii fududeynay, fursadda labaad in haysana waa inaynu iyagana bal kala sii tashano. Qaar badan oyna arkeen joogaan oo laga yaaba.
Sanaag taasaa baan odhanaya.
Ba oo gobolka Sanaaga. Buurta Surad waxay ku taallaa gobolka ba oo Sanaaga, waad hubtaa?
Ah.
Dadweynuhu haddii inayna caawiyaan sidaan ugu xaqiiq.
Dadweynaha u dhiibanaa.
Qaar arkay inay joogaan baa laga yaaba.
Dadweynaha u dhiibanaa.
Waa hagaag.
Dadweynaha xabada kuwaad.
Inaad annaga iyana caawisaan baan u baahan nahay, Ismaaciil. Waxaanay su-aashiida odhanaysaa: buurta Surad waxay ku taallaa gobolka ba Sanaag, ta Sool. Aad baan idigu fududaynay. Imise qof ayaa le waxay buurtaasi ku taallaa ba oo ah gobolka Sanaag?
Aada ugu fiirso, Ismaaciil. Imise qof ayaa le waxay ku taallaa gobolka Sool? Wadaag hal qofoo kamid wuxuu nagu yidhi Sool bay ku taallaa.
Waan ku raacnay go'aanka.
Laakiin badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa gobolka Sanaag.
Waan ku raacnay maadaama aan talada u dhiibanay.
Madaa talada dhiibin. Haddayna qaldaan ka war dadka.
Iniga u dhiibanay.
Madaa talada dhiibin. Haddayna saxaanna?
Waa ku mahadsan hadday Ina qaldaan way ku mahadsan yihiin, waayo dee taag waa meesha dhigtay.
ku mahadsan. Haddayna qaldaan dadku yaa qaldan yihiin ila wana qaldaan ba.
May, ma qaldaneen.
Intay garanayeen ba.
Intay garanayeen midaas.
Wagaag. Buurta Surad waxay ku taallaa gobolka. Aniga iyo Ismaaciil dadweynaha ayaa weydiinay, iyaguna waxay nagu yidhaahdeen Sanaag, annaguna waan ku raacnay, soo maa? Jawaabtuna sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Ismaaciil. Falfal waa nooc ka mida ba caanaha, ta raashinka, ja hilibka, xa subaga.
Waa hilibka.
Falfal waa hilibka. Weli inaan laba ka tunay dadweynaha noo harsan yahay.
Waa hilibka.
Waa hilibka. Muraada koorta laag, Ismaaciil. Falfal markaa way cuntay malaa dabcan de.
Dee saasaan is leeyahay.
Saas leedahay.
Waa nooc hilibka ka mid uma is leeyahay.
Ku adkaysanaysaa markaa? Falfal waa nooc ka mida Ja hilibka ood hubtaa?
hilibka.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Haddadaa waynu cunayba soo maaha. Saddex, su-aasha saddexaad. Roobka jirka waxaa loo yaqaanaa, roobka jirka waxaa loo yaqaanaa, roobka jirka la yidhaha waxaa loo yaqaanaa ba shuuxa, ta tumay, ja cadcadays, xa mahiigaan.
Waa mahiigaanka.
Xa oo mahiigaana. Roobka jirka waxaa loo yaqaanaa xa oo mahiigaanka. Ku adkaysanaysa? Inaan laba ka tuurnay iyo dadweyne wayna harsan yahay.
Waan ku adkaysana.
Roobka jirka waxaa loo yaqaanaa xa oo mahiigaana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, haweenaydii Ilaahay u waxyooday waxay ahayd, haweenaydii Ilaahay u waxyooday waxay ahayd ba Nebi Muxamed hooyadii, ta Nebi Muuse hooyadii, ja Nebi Ibraahim hooyadii, xa Nebi Nuux hooyadii. Nebiyada mid ka mida buu Ilaahay waxyooday hooyadii, inkastoo waxyiga tooska ah uu Ilaahay ambiyada uu waxyoodo, haddana waxyu ilhaan, waxyu Ilaahay ku hanuuniye baa la dhahaa markay mufasiriinta qaarkood sheegayaan waxyigaasi uu u waxyooday hooyada.
Waa Nebi Ibraahim.
Ja oo ah Nebi Ibraahim hooyadii. Fursada noo harsan ilaa laba ka tuurnay, dadweynihina way ahaayeen. Marka qur-aankana kusoo aroortay una malaynaya. Wa awxaynaa ilaa ummi, halkaasuu nabiyada mid ku jira, an ardici faidaa khifta faalqihi fi lyami.
Waa Nebi Muuse hooyadii.
Taa oo ah
Muuse.
Nabi Muuse hooyadii. Inaan laba ka tuurnay, dadweynaha wayna harsan yahay.
Waan ku adkaysanayna.
Ku adkaysanaysaa? Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysanaa.
Haweenaydii Ilaahay waxyooday waxay ahayd ta Nebi Muuse hooyadii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: xanuunada dhiigga saameeya waxaa ka mid a, xanuunada dhiigga saameeya waxaa ka mid ah ba macaanka, ta subaga, ja dhiikarka, xa intaba.
Waa intaba.
Xa oo intaba.
Inaan laba ka turnay dadweynina inoo harsay.
Waan ku adkaysana.
Ku adkaysanaysa. Xa oo inta baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Ismaaciil, lix baynu gaadhnay, aynu soo dheereenay xagga lacagta u dhaqaaqnay. Dalka Burkina Faso caasimadiisu waa, dalka Burkina Faso caasimadiisu waa: ba Waagaduuga, ta Dhakaar, ja Daarasalaam, xa Ankara.
Taa dadweynaha ma dhibanina.
Dadweynena caasimadda arkeenayaan qaar ka yimi baa laga yaabaa inaynu helno. Waa hagaag. Aniga iyo Ismaaciil aad baan idinka mahad celinaa marka hore sidaad noo caawiseen. Meel wanaagsanna waan maranaa, aadna uga fiirsada. Su-aashuna waxay iga odhanaysaa: dalka Burkina Faso caasimadiisu waa ba Waagaduuga, ta Dhakaar, ja Daarasalaam, xa Ankara. Imise qof ayaana caasimada Burkina Faso waa Waagaduuga? Imise qof ayaana ta waa Dhakaar? Imise qof ayaana ja waa Daarasalaam? Imise qof ayaana xa waa Ankara? Waagaag, hal qof Ankara ayuu nagu yidhi, sideed qofna waxay nagu waa Daarasalaam, 25 qofna waxay nagu waa Waagaduuga. Wuxuu waa soo jeedin, laakiin go-aanka adigaa iska leh.
Xagga loo badan yahay.
Xaggii loo badan yahay ba oo Waagaduugaa ku adkaysanaysa.
Ah.
Dalka Burkina Faso caasimadiisu waa ba oo Waagaduuga ee nagu yidhaha dadweynaha stuudiya nagula sugan. Aniga iyo Ismaaciilna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. 7 ayaan soo gaarnay, Ismaaciil, meel xasaasiyana soo gaarnay. Cadka loo yaqaano xagalada waxa yeesha, cadka loo yaqaano xagalada waxa yeesha ba lo-da, ta riyaha, ja geela, xa idaha. Xaggii hilibkii maanta inooga kaceen inu soomanay miyaan ogeyn niman kale.
Waa geelaan filaya.
Waa geela.
Ah.
Hal mar oo qura inoo sameynaa laba ka mida su-aalahaasi.
Waa geelaan isle.
Meesleeda mise xagalada waa cuntay?
Laga yaabaa inaan cunayn, laakiin waa geelaan isle.
Laga yaaba inaa cuntay.
Ah, hilibka Hadday hilib tahay dee kulley hilibka noocun bay ka mid tahay.
Marka cad xagalaa keen baa tiro. Xagalo dame waa hilib macaane.
Waa hilibkaa geelaan isle.
Oo kurus eg malaayo, kurusku adag ah.
Jaadaasoo hilibka geela.
Cadka loo yaqaano xagalada waxa yeesha ja oo geela. Waad hubtaa?
Waan hubaa, ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya cod dambe markaynu baahano xagala noo keenaynu odhanana inaguna garanay. Sideed, su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dhagaati waxa uu ka mid yahay, dhagaati waxa uu ka mid yahay ba cawska, ta xarkaha, ja haamaha, xa ooda.
Waa xarkaha oo ta ah.
Ta oo xarkaha ah. Dhagaatida waad maqashay?
Haa, waa dhisma aqalka muu ka mid yahay kulley.
Ya, dhismaha aqalka.
Ah, markaynu afarta u kala doorana dee taadaas maynu ku adkaysanaa.
Hal mar inaan laba ka tuurnaano inoo harsiin.
Taasi dib hay noogu taal.
Taasi dib ay noogu taal. Dhagaati waxa uu ka mid yahay xarkaha. Waad hubtaa?
Go-aankaygu taadaa weeye.
Tada. Marka maxaa talow xarkahaas maxaa lagu dhisaa tiri? Dhagaati waxa uu ka mid yahay, inuu eegi doona iska daa ku mashquule. Dhagaati waxa uu ka mid yahay ta xarkaha. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Ismaaciil, waynu soo dheereynay miyiga, isla soo dhaafnay, sagaal baynu nimi. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: khaliifkii Umawiyiinta Ahaa ee afartiisii wiil ay qabteen talada waxa uu ahaa. Khaliifkii Umawiyiinta ee afartiisii wiil ay qabteen talada muslimiinta waxa uu ahaa: ba Dalxa, ta Haaruun Alrashiid, ja Xamse, xa Cabdimaalik bin Marwaan. Ismaaciil Maxamed, meel xasaasiyaan soo gaarnay, meel wanaagsan baynu soo gaarnay. 9 baynu maraynaa. 9 wixii ka dambeeyana waa lacagtiiba inoo soo uraysa. Hal mar inaan laba ka tuurnaa waa inoo harsanaa, soo maha? Aad u xasuusnaa, meel xasaasiyaynu maranaa.
Inaga tur labada.
Laba ka mida ayaan ka saari doonaa su-aalahaasi jawaabahooda. Waxaa isku soo hadhay ta oo Haaruun Alrashiid iyo xa oo Cabdimaalik bin Marwaan.
Waa taada.
Ta'du ah Haaruun Alrashiid. Muraayadda ku horta hadle, Ismaaciil.
Taadaasaan ku adkaysan.
Ta oo ah Haaruun Alrashiid ood hubtaa?
Haddaynu hubno laba maynaan tuurneen, laakiin taadaasaan ku adkaysana.
Meel xasaasiya maynaash, taadaan ku adkaysana. Khaliifkii Umawiyiinta ee afartiisii wiil ay qabteen talada waxa waa ta Haaruun Alrashiid. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa Cabdimaalik ibni Marwan. Aada loogu sacbiy, meel wanaagsan soo gaarnay, aad iyo aad ugu sacbiyaysa.
Allah maca.
Waagaag daawadee, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Nimco Axmed Maxamed. Nimco Axmed Maxamed aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Nimco Axmed Maxamed.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal, Nimco.
Aan ku dhawahay, walaal.
Nimco, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad ardayo tahay, anigiyo daawadayaashaba inta aad warbixin aadna siin karto.
Waxaan deganay magaalada Hargeysa.
Haye.
Ardayd baan nahay.
Dhigata?
Gaanibaax.
Maasha Allah. Barnaamijka inaad daawatay kale, Nimco?
Waan daawadaa.
Barnaamijka waa daawatay.
Haa.
Barnaamijkan waxaad aad u xusnaataa laba jeer oo kamid inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeer oo kamidana haddii aad kala su-aalahan fududayn doono.
Insha Allah.
Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah. Nimco, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: afartii asxaabi ee loo yaqaanay Khulafaau Raashidiin waxay ahaayeen. Afartii asxaabi ee loo yaqaanay Khulafaau Raashidiin waxay ahaayeen: ba Abi Hurayra, Cumar, Cismaan iyo Cali; ta Abibakor iyo Cumar iyo Cismaan iyo Xamse; ja Cali iyo Xamse iyo Cismaan iyo Cumar; xa Abibakor iyo Cumar iyo Cismaan iyo Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa waa Cumar iyo Abubakar iyo Cusmaan iyo Cali.
Xa oo Abibakor, Cumar, Cusmaan iyo Cali.
Haa.
Dadweynihina waa inuu arsiganima inay caawiyaan iyanu laba ka saarnaba.
May anaa.
Oobta xabadda. Xa oo Abibakora, Cumar iyo Cusmaan iyo Cali ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nimco, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: xanuunka muqlada geelu wuxuu ka qaadaa. Xanuunka muqlada geelu wuxuu ka qaadaa: ba shilinta, ta cawska, ja ceelka, xa midna. Waa su-aalihii geel jiraa soo maatali. Qaar badan oo geel jireela stuudioga nala fadhiya. Waxaan doonaa haddii ay saa usii adkaatay inayna caawiyaan.
50-50 iga dhig.
Codka kor u qaad.
50-50 iga dhig.
Waagaag, laba su-aalood ayaynu isku soo reebi doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah shilinta iyo xa oo ah midna.
Midna, xa oo midnaba.
Xa oo midnaba. Xanuunka muqlada geelu wuxuu ka qaadaa baa lagu yidhi ba shilinta iyo xa midna. Marka Nimco, aada ugu fiirso, go-aan ka gaadh. Haddii kale dadweynaha usii dhiibnayna sii caawiyaan weli.
Midna weeyaan.
Xa Oo midna.
Waxaan ku adkaysanaya.
Xanuunka muqlada geelu wuxuu ka qaadaa xa oo midna. Jawaabta su-aasha intaynaan eegin, go-aan ka gaadh. Dadweynaha inaynu kasii xaqiiqsanana waa Nimco.
Ba oo shilinta ah.
Ba oo shilinta. Xanuunka muqlada geelu wuxuu ka qaadaa ba oo shilinta. Go-aankaaga u dambeeya, Nimco.
Dadweyne inagu dhib.
Dadweynaha u dhiibna.
Haa.
Waa hagaag, daawadayaal, inaad nacaawisaan baan doonaynaa aniga iyo Nimco. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: xanuunka muqlada geelu wuxuu ka qaadaa ba oo shilinta iyo xa oo midnabaan isku soo reebnay. Aada ugu fiirsada, taad isleedihiin waa sax, gacanta u taaga. Imise qof ayaa le waa ba oo waa shilinta? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa xa oo waa midna? Aan isku soo noqono. Nimco Axmed, lix qof waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa midna, laakiin dad 30 qof kor u dhaafayo ayaa nagu yidhi waa ba oo shilinta.
Dadka badan baynu ku raacinaa.
Dadkaa badan haddayna qaldaan, dadkaa badanina waa Geelaynu diranaa geela.
Mahadsan yihiin.
Hadday saxsan yihiinna waaba ay saxsan yihiin. Xanuunka muqlada geelu waxa uu ka qaadaa ba oo shilinta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Haddaynu midnaba markii eegi lahayn goor ka calin. Aada uga fiirso. Su-aasha saddexaad: hadhuubka xoolaha lagu maalo waxa laga tolaa. Hadhuubka xoolaha lagu maalo waxaa laga tolaa ba galoolka, ta madheerka, ja gobka, xa qabada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda isku day waa bo galoolka ah.
Ba oo ah Galoolka.
Galool.
Hadhuubka xoolaha lagu maalo waxaa laga tolaa. Anu in la qoraan moodaybo la qorayo geel laga qorayo, laakiin qolaa soo diyaarisay waxay nagu yidhaahdeen hadhuubka xoolaha lagu maalo waxaa laga tolaa ba galoolka, ta madheerka, ja gobka, xa qabada. Laba ka toodna iyo dadweyne inaarsin mar labaad qoladii markii hore geeljirayaasha ayana caawiye.
Xa oo qabada ah.
Xa oo qabada ah.
Haa.
Weli fursadaha haysana dadweynihiiyana laba ka toodnaa waa fursada haysan.
Xa oo qabada ah.
Xa oo qabada ah. Hadhuubka xoolaha lagu maalo waxaa laga tolaa xa oo qabada. Jawaabta su-aashaas aynu wadeegi doonaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Qabada ku jira.
Laga yaaba hadday taas sax noqotaba, bal geela isku fiicantii baa la odhan doona. Hadday qalad noqotona marka horeba dembi meel habluu geela may raaci jirne. Jawaabta su-aashan wada eegi doona. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: Abwaan Hadraawi waxay isku halceliyeen silsiladii siinleyda abwaan. Abwaan Hadraawi waxay isku halceliyeen silsiladii siinleyda abwaanba Gaariye, ta Cabdilqays, ja Xasan Ganay, xa midna.
Waa ta oo Cabdiqaysa.
Ta oo Cabdiqaysa.
Haa.
Dadweynaha iyo inaan laba ka tuna weli maarsi.
May. Waa ta oo Cabdiqays ah.
Tan waad hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Marka ma taariikh ba ku maqashay mise?
In silsilada siinla in badan baan dhegeystay.
In badan baa dhegeystay. Maxaad ka xasuusataa markaa bal silsiladii Cabdiqays Suuban maxay odhanaysaa ka xasuustay?
Suuban saa uma soo xasuusta, laakiin Saxarla isagoo tix raacaya Hadraawi, isagoo tix raacaya inuu Cabdiqays heesihiisii hore Arraxmaani iyo Aakhira xagge naga xigtaa ayuu ka daba qaatay heestiisii Saxarla ahayd ku jirta Aqoon iyo Afgarad. Cabdiqaysna usuuban uga celiyey.
Soo ninka soo socda joog ba ku jirta.
Ninka soo socda joog wax soo sidana celi anuu asal fudude.
Anuu asal fudude. Xabadda markaa waan rabnaa.
Haa.
Abwaan Hadraawi waxay isku hal celiyeen silsiladiisii leyda abwaan ta Cabdiqays. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Nimco, shan ayaynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: tixdii Timacadde ee ay ku jirtay ka nasiib ka nasaar suugaanta waxaa loo yaqaanaa nooceeda. Tixdii Timacadde ee ay ku jirtay ka nasiib ka nasaar suugaanta waa nooca ba gabay, ta hees, ja buraanbur, xa geeraar. Ka nasiib ka nasaar isna waad dhegeysatay, soo maa?
Haa, waan dhegeystay.
Sareeyo manusqaamo siduu yahay aan eegna.
Xa oo geeraar ah.
Xa oo geeraara. Weli dadweynihii ayaanu harsan oo hal mar iyaynaan laba ka mida su-aalahaasi ka tuurno, weli inoo harsan. Suugaanta waa isku fiicantiiba laakiin.
Xa oo geeraar ah.
Xa oo geeraara. Tixdii Timacadde ay ku jirtay ka nasiib ka nasaar suugaantaasi waa nooca geeraarka oo hubtaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Haddaan labadaa garanay sugan yahay Nimco, waa fiicannahay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa lo odhan jiray. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa lo odhan jiray ba Ibnu Nafiisa, ta Sayid Xamse, ja Idriis, xa Naazi.
50-50 ga dhig.
Laba ka mida ayaan isku soo reebi doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Ibnu Nafiisa iyo xa oo ah Maasi.
Xa oo maasiya.
Xa oo Maasiya. Waad hubtaa?
Haa.
Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray xa oo Maasiya. Waad hubtaa, soo maa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay, Ibnu Nafiisa. Aada iyo aada loogu sacabiyo Nimco. Meel wanaagsan ayaan soo gaarnay runtii. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Axmed Xasan Muuse. Axmed Xasan Muuse, aloo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Axmed Xasan Muuse.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal, Axmed.
Waan ku dhoway.
Waxaad warbixin iga saynaan arday tahay, halka aad deganta, aniga daawayaasha intaad macluumaadna siin karta.
Waxaan deganaya xaafadda Nasiye. Waxaanay arday, waxaan dhigtaa iskuulka sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Egeska Canlibaax. Waxaanay fasalaha labaad sanadkan baxay triga gelay.
Aadaad kusoo dhaweynaya iskuulkaa Gacanliya. Waxaan filayaa imtixaankii form fourkan ku galay berigii igu dambeysay oo aad baan u xasuustaa. Mar haddaan imtixaankiisa ku gudbay, de waa inaan iskuulka iska taageeraa, inkastoo Faarax Omaar hadde. Maxaad is leedahay bare markaa imika secondary ka baxda, Axmed?
IT.
IT, teknolojiyadda. Maxaa markaa teknolojiyadda Dadka ardayda imika ugu faraha badan leh, mar business miidhan baynu ahayn, mar haddana imika IT miidhan baynu u badanay. Maxaa isbedbedelaya isleeda usoo kordhinaya?
Wallahi dee aanu dareenkayga umaan ka hadlay, laakiin ma
Marka maxaa ku doorataa u dareenkaaga is leedahay? Adduunka waa teknolojiyada isku bedelaya, soo maha?
Ah.
Axmed, barnaamijkan inaad hore u daawatiyeen kara?
Waan daawaday.
Barnaamijka macluumaadkiisa waysa.
Ah.
Barnaamijkan marna ma ku fikiri jirta in halkan timaado aad ka qayb qaadato?
Haa, sanadkan ma ku fikiray, laakiin sanadihii hore ma daawan jirin.
Sanadihii hore.
Sanadkan.
8 milyan oo shilinka Somalilandna sanadkan lacagta la kordhiyey iyo 3 milyan baa jirto, 8 milyan baa laga dhigay. Halkan 250 oo hooseeyaan jirto, 450 baa laga dhigay. Markaa sanadkan inaad fikirto way fiicneed ba inaad timaado, ay lacagtan inta hore ka badan, inkastoo ay marka hore isku dhaweyd. Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeero ka mid inay dadweynuhuna caawin doonaan haddii aad kaadaan, laba jeero ka midana aynu laba ka tuuri doono haddii su-aaluhu isku dhadhawaadaan.
Insha Allah.
Waana ku bilaabi doonaa Axmed Xasan. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Axmed: alla waa xujoy, alla waa xujoy, geel xerada diidaa waa xujoy. Waxaa loogu heesaa: alla waa xujoy, alla waa xujoy, geel xerada diidaa waa xujoy. Waxaa loogu heesaa: ba cawska, ta kabadda, ja aloolka, xa maqasha.
Xa oo maqasha.
Xa oo maqasha ah. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihi wayna harsan yihiin. Alla waa xujoy, alla waa xujoy, geel xeerada diida waa xujoy.
Oo maqasha weyn.
Maqasha.
Xa oo maqasha.
Alla waa xujoy, alla waa xujoy, geel xerada diida waa xujoy. Waxaa loogu heesaa xa oo maqasha. Go-aankaagu dambeeya, Axmed Xasan. Dadweynena wayna harsan yihiin, inaan laba ka mida ka tuurnaana waynu harsan tahay.
Laba iga tur.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doona. Xa oo maqasha weli way taagan tahay iyo ja oo aloolka ah baa soo hadhay.
Xa oo maqasha aan ku disan.
Xa oo maqasha ah. Alla waa xujoy, alla waa xujoy, geel xerada diidaa waa xujoy. Waxaa loogu heesaa xa oo maqasha. Go-aankaaga u dambeeya, Axmed Xasan.
Dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha dhiibi doonaa qaar si ay noola sii xaqiijiya. Waa hagaag, meel xasaasi ah maranaa, waan idiin sii fududeynay aniga iyo Axmed Xasan. Waxaanay su-aashu dooranaysaa: alla waa xujoy, alla waa xujoy, geel xerada diidaa waa xujoy. Waxaa loogu heesaa aloolka mise maqasha? Imise qof ayaa leh waxaa loogu heesaa ja oo ah aloolka? Imise qof ayaa leh xa waxaa loogu heesaa maqasha? Waa hagaag, 9 qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen waxaa loogu heesaa xa oo maqasha oo markii hore aad dooratay, laakiin ilaa 26 qof oo stuudiga nala jooga nagu yidhi ja oo aloolka ayaa loogu heesaa. Intooda badanna way ka aamuseen, xaasidnimo kame, laakiin intay garanayeen ba dhaafto aan ha qaldina.
Marka waxaan ku diisanayaa ja oloolka.
Ja oo aloolka. Intaa badan baa raacna. Hadday intaa badan ina qaldaanoo intaynu hore sax noqoto, maxaan ka yeelnaa?
Xaasidnimo kuma ahee, waa intii garanayn bay
Ee dhaaftay. Haddayna saxaan oo mahadsan yihin. Alla waa xujay, alla waa xujay, geel xerada diidaa waa xujay. Waxaa loogu heesaa ja oo aloolkaa. Dadweynaha ayay nagu yidhaahdeen, annagiiyo Axmedna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan siganay maqashayna mar raaci gaadhnay. Su-aasha labaad: dhito waa nooc ka mid ah, dhito waa nooc ka mida ba hilibka, ta subaga, ja caanaha, xa biyaha. Dhito ma inaan maqlo soo maa?
Haa, ja oo caanaha un.
Ja oo caanaha ah.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Dhita waa nooc ka mida ja caanaha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: Meerayaasha waxa ugu yar, meerayaasha waxa ugu yar: ba Jupiter, ta udaradka, ja Bluto, xa Suqra. Waa meerayaasha cirka dhulka ku wareegee.
Waa ja oo Pluto.
Ja oo Bluta. Dadweynena hal mara duwanaya, hal marana laba su-aalood ka tuurnaana ina harsiiya.
Ja baan ku diisanaya, Pluto.
Ja oo Bluta. Meerayaasha waxa ugu yar ja Bluto, waad hubtaa?
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: subaga heenka waxa yeesha, subaga heenka waxa yeesha: ba lo-da, ta geela, ja idaha, xa riyaha. Subag weli ma cunta?
May, ma cuno badan.
Subag waxba kuma darsanba?
Ah.
Waxba ku darsanaysa oliif iyo saliid imsa?
Ah, saliida. Mudhaa dadweynaha dhiibinay.
Qaar heen cunaynaan ka helno.
Ah.
Waagaag, inaad na caawisaan ayaan rabnaa aniga iyo Axmed labaad iyo mahadcelina marka hore sidii aad noo caawiseen. Su-aashu waxay odhanaysaa: subaga heenka waxa yeesha ba lo'da, ta geela, ja idaaxa, riyaha. Imise qof ayaa le waxa yeesha ba oo lo'da ah? Imise qof ayaa le waxa yeesha ta geela? Imise qof ayaa le ja waxa yeesha idaha? Imise qof ayaa le xa waxa yeesha riyaha? Isku soo noqono. Shan qof oo ka mid waxay nagu yidhahdeen xa oo riyaha yeesha, saddex qofna idaha yeeshay nagu yidhaahdeen, afar qofna lo'da yeeshay nagu yidhaahdeen, 31 qofna waxay nagu yidhahdeen ta oo geela ah.
Ta oo geelaaba ku diisanaya.
Ta oo geelaa ku raacna.
Ah.
Waa hagaag. Subaga heenka waxa yeesha dadweynaha ayaan weydiinay annaga iyo Axmed, waxay nagu yidhaahdeen ta oo geela. Annaguna waan ku raacnay, ku raacnaa soo Annaguna waan ku raacnay.
Ah.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Ereyada heesta waxaa tiriyey ba Cabdi Bashiir Indhabuur, ta Hadraawi, ja Xasan Ganay, xa Cabdiqays. Heesta hore moo gashay? Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wara lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Inkastoo codkaygu iska khatar yahay haddana.
Fanaan baa ku macaan.
Dabcad wanaagsan alla marawaada iska wad.
Xa oo Cabdiqays.
Xa oo Cabdiqaysa. Hal mar baynu harsadeen, laba ka tuurnaa soo ma?
Ah.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, ereyada heestan waxaa tiriyey xa Cabdiqays. Ku adkaysanaysaa?
Laba iga tuurna.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray xa oo Cabdiqaysa oo tilmaantay iyo baa Cabdi Bashiir Indhabuur.
Cabdiqays ma ku diisan yahay.
Xa oo Cabdiqaysa. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooye, ereyada heestan waxaa tiriyey xa oo Cabdiqaysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Cabdi Bashiir Indhabuur, Allah naxariista, oo dhintay. Aad iyo aad iyo aad lagu sacabiyo. Waa hagaag. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waa Sabaax Maxamuud Ismaaciil. Sabaax Maxamuud Ismaaciil, loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Sabaax Maxamuud Ismaaciil.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay.
Sabaax, waxaad warbixin iga siisaa inaad guriga joogto, inaad ardaya tahay, halkaad degan tahay, aniga iyo daawadayaashaba.
Waxaan deganay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar. Waxaan dhigtay iskuul sare form 4 gaar ahaan.
Maasha Allah. Sabaxna, barnaamijkan hore daawatiyeen kale?
Haa, waan daawada, habeen walba u diyaar garoobaa.
Barnaamijkan hore daawata. Barnaamijkan su-aalo fara badan baa soo baxo oo dad fara badan baa ka qayb qaato, oo dad guriga joogto su-aalaha soo baxaya, bal ka waran?
Haa, wallaahi guriga markaan joogo aad bay u jilicsan yihiin, waana faa'iido badan, wax badan baad ka faa'iidaysaa.
Ka faa'iidaysaa. Sabab waxaad aad u xasuunataa laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeer oo kamidana aynu haddii ay su-aaluhu isku dhadhawaadaan oo laba kusoo reebi doono.
Sax.
Bismillah, waa kuu bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: buug waa af, buug waa af, ba Soomaali, ta Ingiliish, ja Turki, xa Hindi. Suulka buwaag baa lagu tagaa, soomaa?
Waa af English.
Waa af English.
English. Tada.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Buug waa af Ingiliish ama Ingiriisi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. That's book, book waa Ingiriisi. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebigii salaada tukaday isagoo dhulka joogin, dhisme iyo geedna aan dul saarnayni waxau ahaa. Nebigii salaada tukaday isagoon dhulka joogin, dhisme iyo geedna aan dul saarnayni waxau ahaa: ba Nebi Daa-uud calayhi salaam, ta Nebi Muuse calayhi salaam, ja Nebi Ciise calayhi salaam, xa Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Tadoo Nebi Muuse.
Codka kor u qaad, Sabaax.
Tadoo Nebi Muuse balaaga.
Ta oo Nebi Muuse ah. Nebigii salaada tukaday isagoon dhulka joogin, dhisme iyo geedna aan dul saarnayn waxau ahaa ta Nebi Muuse. Inaan laba ka tuurno su-aaluhu haddii isku dhow dhow yihiin.
Xada bal ku eeg, Cabdirasaaq.
Haddii ay dadweynuhu aynala la kaashano oo fursada noocas. Xa oo Nebi Sulaymaana. Go-aankaaga u dambeeya?
Haa, taada walaal, xada.
Xa oo Nebi Sulaymaana.
Sulaymaana.
Nebigii salaada tukaday isagoon dhulka joogin, dhisme iyo geedna aan dul saarnayn waxau ahaa xa Nebi Sulaymaan. Go-aankaaga?
Laba ka mida ka saar.
Sabaax.
Laba mida ka saar, Cabdirasaaq.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay labadii nebi aynu tilmaanay, ta oo Nebi Muuse iyo xa oo Nebi Sulaymaana.
Nebi Sulaymaan walaa.
Xa oo Nebi Sulaymaana. Nebigii salaada tukaday isagoon dhulka joogin, dhisme iyo geedna aan dul saarnayn waxa uu ahaa xa Nebi Sulaymaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Nebi Sulaymaan dabayshu raaci jiray, marka in dabayshu ku dul tukaday baa suuragala. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: gaxashku waxa uu ka mid yahay, gaxashku waxa uu ka mid yahay: ba ugaadha, ta adhiga, ja kalluunka, xa geela.
Waa kalluunka. Jeeda kalluunka.
Sabaax, ja oo kalluunka. Dadweynuhu wayna harsan iyaynu laba ka mida ka tuurno, fursadana harsan bay.
May walaal, kalluunka jada.
Ja oo kalluunka. Kalluunka sida isku tisaa ma cuntaa?
Aad baan u jecel.
Codka kor u qaad. Aad baa u jecesha kalluunka. Marka xabadda waan hubnaa inay cunaaba suuragala. Gaxashku waxa uu ka mid yahay ja oo kalluunka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa badaynu u gallay, soomaa? Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: haamaha awrta la saaro ee miyiga biyaha loogu dhaamiyo waxa kale oo loo yaqaana. Haamaha awrta la saaro ee miyiga biyaha loogu dhaansado waxa kale oo loo yaqaanaa: ba karbaash, ta abjad, ja layli, xa dhoomo.
Dhoomo walaal, xada eeg. Xada dhoomada.
Xa oo dhoomaa. Weli dadweynihii inaan laba Mida ka tuurnaaba inoo harsan yahay.
May, xadan ku adkaysan.
Xabaddan waan hubnaa. Xabadda haddaynu garanno oo isku wanaagsanahayba geela laftirkiisa maxaa xabaddan qofkii geela arooriyuun baa garanaya.
Ha, koley miyigu waa dhaqankeeni maaha.
Ha, absolute.
Marka in wax ka
Dumarkaba qaar baa arooriyo kaxeeya. Haamaha awrta la saaro ee miyiga biyaha loogu dhaansado waxa kale oo loo yaqaanaa xa dhoomo. Go-aankaaga u dambeeya?
Haa, go-aankayga.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa meel adag baynu ka soo saarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dalka Afrikada Dhexe caasimadiisu waa, dalka Afrikada Dhexe caasimadiisu waa ba Addis Ababa, ta Waagaduuga, ja Lusaka, xa Bangay.
Xabadda dadweynena Cabdirasaaq oo lena naga caawiya.
Qaar ka yimi Afrikada Dhexe aan ka dhexlo. Aad baan u mahadsantihiin. Waa markii kowaad ee annaga iyo Sabaaxaan idiin baahano. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dalka Afrikada Dhexe waxaa loo yaqa, dalka Afrikada Dhexe caasimadiisu waa, dalka Afrikada Dhexe caasimadiisu waa ba Addis Ababa, ta Waagaduuga, ja Lusaka, xa Bangay. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Addis Ababa? Imise qof ayaa le waa ta Waagaduuga? Imise qof ayaa le waa ja Lusaka? Imise qof ayaa le waa xa Bangay? Waagaag, digaas kusoo noqon. Aada ugu fiirsa Sabaax. Dhammaan way ka wada aamuseen magaalooyinka kale. 40 qof oo stuudioga nala jooga waxay yidhahdeen waa xa oo waa Bangay, laakiin wuxuu waa soo jeedin adaa miiska ka guddoomiyaa, waynu diidi karnaa, laba ka midana waynu
Miya dadweynaha ku raacana, Cabdirasaaq?
Waynu ku raacanaa. Dalka Afrikada Dhexe caasimadiisu waa Bangaay ayay yidhaahdeen dadweynaha stuudiyaha nala joogaa. Annaga iyo Sabaaxna waan ku raacaynaa, waan ku raacnaa, soo maa?
Haa, waan ku raacana.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: koobkii afaraad ee adduunka waxaa lagu qabtay dalka, koobkii afaraad ee kubadda cagta adduunka waxaa lagu qabtay dalka ba Jarmalka, ta Argentiin, ja Brazil, xa Ingiriiska. Maynaan nooleynba waqti koobkan la ciyaaraya, waqti aada u fog bay ahayd.
Argentiin malaa, Cabdirasaaq.
Ta oo ah Argentiin. Koobkii afaraad ee adduunka waxaa lagu qabtay ta oo ah Argentiin. Fursad aynoo harsan Sabax waxaa ka mid ah inay dadweynuhu ina caawiyaan oo hal mara iyo inaynu laba ka mida su-aalaha ka saarno haddii ay adkaadaan.
Dadweynahan u dhiibanayna xabadaana.
Dadweynaha inkastoo qaar waktigaa noolaa inay dhex fadhiyin haddana, laakiin qaar maqlay baa laga yaabaa inay ka dhex
Haddana xagga inamada marka la eego inba ciyaarta ku fiican.
Iyaga kubadda dee isku camalyihin, inaan kubadda shaqo kuma ma daawata horta?
Walaa waan jeclay, laakiin habeenimo ma daawado.
Championkii baa la ciyaaraya u malaynaya ama soma?
Habeenkii Real ciyaaraysun baan daawada.
Ya.
Habeenkii Real ciyaaraysun baan daawada.
Real Madrid caawa markaa Real laga yaabaa inay koobka qaado, soma?
Laga yaaba, waan u ducaynayna insha Allah.
Real Madrid waagaag. Inaad nacaawisaan baan u baahannahay. Su-aashuna waxay odhanaysaa, aada ugu fiirsada: koobkii afaraad ee adduunka waxaa lagu qabtay dalka ba Jarmalka, ta Argentiin, ja Brazil, xa Ingiriiska. Imise qof ayaana waxaa lagu qabtay ba dalka Jarmalka? Imise qof ayaana waxaa lagu qabtay dalka Argentiin? Imise qof ayaana waxaa lagu qabtay dalka Brazil? Imise qof ayaana waxaa lagu qabtay dalka Ingiriiska? Aynu isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen Waxaa lagu qabtay 41 qof Brazil baa lagu qabtay, hal qofna Ingiriisku lagu yidhi, inta kalena waa laga aamusay. Marka go-aanka adiga iskale in awood guddoomiye sii isticmaalo in laba ka tuurno iyo inaynu ku raacnoba.
Brazil. Waan ku raacayna, Cabdirasaaq.
Brazil ida ma taageertaa mar koobka adduunka la ciyaari? 40 kee koobka adduunka?
Ingiriiska waan taageeraa, laakiin Brazil.
Ingiriiska maynu gumaysan jiray. Brazil iyo Argentina, Latinka qolada ugu wanaagsan horta Brazil ba kama soo qaadba Bayle iyona waqtiga ciyaarayeeno rag caana ay leedahay. Qarnigan waxaa la soo gaaray wada art Rolandina iyo Romania iyo waynu ku raacnaa calaa ayati xaal.
Haa.
Koobkii afaraad ee kubadda cagta ee adduunka waxaa lagu qabtay dalka Brazil. Dadweynuhu sidaasay nagu yidhaahdeen, anigiyo Sabaaxna waan ku raacnay. Waan ku raacnaa, soo ma?
Haa, waan ku raacay.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya xabadda waa toddobaad soo gaarnay meel xasaasiya. Su-aashii toddobaad, su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: labada suuradood ee loo yaqaano Sahrawaan waa, labada suuradood ee loo yaqaano Sahrawaan waa: ba, suuradaha Albaqra iyo Alcimraan; ta, Alraxmaan iyo Nasri; ja, Alcasri iyo Tooba; xa, Albaqra iyo Quluwallaha.
Wal Cabdirasaaq, laba mida ka saar, laba ka mida.
Sabaax, codka kor u qaad.
Laba ka mida ka saar, walaal.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Albaqra iyo Alcimraan iyo xa oo ah Albaqra iyo Quluwallaha.
Bada biida, walaale.
Bada oo Albaqra iyo Alcimraan. Labada suuradood ee loo yaqaano Sahrawaan waa ba oo Albaqra iyo Alcimraana. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkeysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Sabaax, sideed ayaynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: lacagta dalka Buljim waa, lacagta dalka Buljimku waa: ba, dollar; ta, gini; ja, riyaal; xa, faran.
Tadoo ginidaasa balay, Cabdirasaaq.
Ta'do ah Gini.
Gini.
Buljimka horta weli waxba laynagama soo dirin, sama?
Haa.
Haddayna soo gaadhin, waxayna soo gaadhan iyadoo doolar umaynu qaadanayo. Lacagta dalka Buljim waa ta oo Guinea. Inaan laba ka tuurnaano dhamaadeen duunino dhamaadeen. Marka go-aankaaga u dambeeya, Sabaax.
Doolarka balaag, anaga doolar unba noogu timaadaa.
Inaga doolar baynu soo gaadhay lacagta lasoo diraa.
Giniga balaag, Cabdirasaaq, tadaa ku daa.
Gini. Lacagta dalka Buljimku waa ta oo Guinea. Cudubta.
Horta faran iyo riyaal iyo riyaal maaha toona, faran iyo riyaal toona maaha.
Gini Midowga Yurub way noqon kartaa lacaga isticmaala, soma? Waayahay, go-aankaaga u dambeeya. Lacagta dalka Buljimku waa ta oo Guinea. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa faran. Aad iyo aada lagu sacbiyo. Waa hagaag daawadayaal, aad baan ugu mahad celinaya akhyaartii ugula sugnayd ee barnaamijka ka qayb qaadanaya, tartamayaasha oo meel xasaasiya runtii aan isla soo gaarnay. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaartii ugula sugan stuudiyaha oo iyaguna barnaamijkan qayb ka ahaa. Waxaa hadda soo gaadhay waqtigii aan idiin soo gudbin jirnay weydiintii aad wacyiinta ku samayn jirteen. Barnaamijkii Khamiistii weydiintii aan idin soo weydiinay ee warcelinta aad kusoo samayseen waxa ay ahayd: Wadamada Yurub dalka ugu yari waa, wadamada Yurub dalka ugu yari waa: ba Canada, ta Norway, ja Switzerland, xa Sweden. Waxa ay sax ku ahayd in ay markaasi Switzerland. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo markaasi seefarka uu kala xulay, waxaana markaasi nasiib u yeeshay in dadweynahaasi markuu seefarku kala xulay uu qof kamida soo saaro. Waxaan aad ugu mahadinaya dadka tirada badan ee sida saxda uga soo jawaabay, hase yeeshee waxaa nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto su-aashaasi saxda ahayd. Waxaa ku guulaystay Nuur Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Hargeysa, lambarkiisuna uu yahay 9119167. Nuur Maxamuud, Nuur Axmed Maxamed oo Hargeysa jooga. Dabcan shirkaddan way la soo hadli doontaa, meeshii ugu dhowba ka doonan doonaa haddii aan la yidhaaho. Haddii stuudioga joogana waaba iman aada lagu saabiyo stuudiogu joogaa Nuur. Asalaamu calaykum Nuur Axmed Maxamuud.
Calaykum salaam Cabdirasaaq.
Nuur, kulanti wanaagsan. Waxaa tahay qofkii inta faraha badan dadka gobolada kala joogaa ku guuleysan jiray ee moobilada iyo telefoonadaasi. Waxaa tahay qofkii dabcan Hargeysa horeeya ku guuleysta. Nuur, bal ii waran su-aasha markaad kasoo jawaabaysa, halkaad joogtay?
Waxaan joogay markii aan daawaday kadib aan soo
Ee soo dirtay markiiba. Ma islahayd markaasi telefoon baad ku helaysaa ama 4G flasha baa lagu guddoonsiin doona?
Insha Allah kulley tahay qofku.
Markaad diraysaba niyadda ku jirta. Markaa su-aasha markii amaadaa gartay mise cid baa kula joogtay ood la kaashatay?
Wallahi anu ma gartay.
Aduu baa gartay. Markaa su-aashii waad ku guulaysatay. Hambaryaan kuleen horta ina telefoonka lagu guddoonsiiyo, aad iyo aad lagu sacbiyo. Flash 4G ayaan kusiin doonaa haddii Alla. Waa hagaag daawadayaal, aad baan ugu mahadcelinaa, hambalya ayaan leenahay dadka faraha badan ee kale ee soo gartay iyagana waqtigooda insha Allah haddii leedahay halkan ayaan ku guddoonsiin doonaa. Barnaamijkii ka horreeyay weydiintii aan idin soo weydiinay iyaduna waxay ahayd: masaajidka Alaqsa waxa uu leeyahay, masaajidka Alaqsa waxa uu leeyahay 10 albaab, 15 albaab, 20 albaab, 5 albaab. Waxa ay warcelintu sax ku ahayd inuu leeyahay 15 albaab oo ta ah. Dadweyne aad u tiro badan ayaa iyagana dabcan ka soo jawaabay oo su-aashaasi warcelin saxa kusoo sameeyey. Hase yeeshee barnaamijka ka xigeen insha Allah iyagana aynu ku guddoonsiin doonaa halkan cidda ay noqoto iyo halka ay joogaan. Weydiinta caawa u diyaar garooba meel kastoo aad joogtaan. Weydiinta caawa waxay odhanaysaa: asxaabigii sida cad magaciisa qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa, asxaabigii magaciisa qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa: ba Cali ibnu Abi Daalib, ta Cismaan ibnu Cafaan, ja Cabdilaahi ibnu Mascuud, xa Sayid ibnu Xaaris. Mar kale aan ku celiya, asxaabigii si cad magaciisa qur-aanka loogu sheegay waa: ba Cali bin Abi Daalib, ta Cismaan ibnu Cafaan, ja Cabdilaahi ibnu Mascuud, xa Sayid ibnu Xaaris. Warcelinta saxda daawada waxaad kusoo diri doontaa lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan warcelinta ba ta ja ku sax ku yahay idinkoo soo raacin doona. Haddii aan la yidhaahdana halkan ayaan abaalmarinta idigu guddoonsiin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan iyagana abaalmarinta guddoonsiin doonaa ciddii su-aalaha online-ka smartphoneska uga soo jawaabi doona barnaamijka ka xigay, isagana aan sugu iman doono. Waxaan aad ugu mahadcelinaya ugu dambeyntii akhyaartii uga sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan tartamayaashii iyo caawiyayaashii baa isugu jireen. Waxaan sidoo kale iyagana aad ugu mahadcelinayaa ciidamada ilaalada wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo taliyayaashu kow ka yihiin oo barnaamijkan inta faraha badan la nagala shaqaynayey oo barnaamijkana qayb ka ahaa, barnaamijkan inta uga faraha badan nala jooga. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ugu dambeyntii akhyaarta ay magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan barnaamijkan qayb ka ah. Ramadaan kariim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Telefoon saxo maqal saafiyo.